Ajandaha golaha waa ka doodista amniga qaranka. Waxaan rabnaa marka hore amniga inaan ansixino. Gacmaha la taago. Okay, mahadsanidin. Waxaan rabnaa inaan wax yar ka tataabano kulanka annaga suu u furmi lahaa oo u socon lahaa. Waa la socotaan, waxaa laga doodaya waa amni. Halkan waxaa fadhiya dadkii siyaasadda amniga qaabilsanaa iyo dadkii qaabilsanaa siyaasaddaas amniga inay u beddelaan fulin u beddelaan ayaa isla fadhiya. Golaha sida saxa ah guddiyo ayuu leeyahay. Guddiyadaasi howlaha ay soo qabtaan ayaa golaha la keenaa, ayagoo laga soo baarandegay oo waxa golaha la keenaya ay cad yihiin. Laakiin waxaa la yidhi amniga maadaama isbeddel badan oo dhinaca amniga ay jirto, hala waco hay'adihii ay qusaysay amniga. Annaga mas'uuliyadaana saaran, qof walba oo halkan fadhiya, hadduu yahay xildhibaan iyo hadduu yahayba wasiir iyo sarkaalba, dhammaantaanada mas'uuliyada naga saaran amniga. Sida uu qoray qodobka 68aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, golaha wuxuu yeelan karaa fadhiyo albaabada u xiran si loo ilaaliyo sirta, si loo ilaaliyo sirta dowladda loo ilaaliyo, isla markaas waxaa la qabanaya ay u noqdaan wax macno samaynaya. Waad la socotaan, cadowga ugu weyn oo ummaddan ay leedahay waa cadowga Al-Shabaab la yidhaahdo oo argagixisada maalin walba ummaddan ku xadgudba. Waad la socotaan, ciidan wuxuu ku shaqeeyaa xoguu ku shaqeeyaa. Sarkaalka halkan fadhiya markaan dhahno warbixinna sii oo aan rabnay siyaasadda amniga inuu u bedelo ficil uu u bedelo oo wixiisii ay yihiin fulin, marka uu yidhaahdo ciidankayga tiradiisi waa 3 guuto, waxaan rabnaa meel hiblaayo inaan weerarno, dhinaca midigta aan ka soo galno, istiraatiijiyadaanada waxaa waye maalinta Talaadada ah 9-ka galabnimo markay tahay inaan qabsano meel hiblaayo, waa sir saan aaminsannahay. Fii nafsi lwaqti golaha xaqay u leeyihiin. Annaga waxaan ku shaqaynaa dastuurkaas iyo xeeroosaadkaan ku shaqaynaa. Waxaanan golaha go'aamin halkan marna kama soconayaan. Annagoo tixgelinaynaa waxaa nagu soo wajahan iyo cadowga annaga suu u rabo mar walba xogta annada meel cidlaa inuu ka helo, annagoo fiirinaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay wax dhab ah oo si daacadnimaha looga shaqeeyey. Golaha xaq wuxuu u leeyahay daahfurnaanta. Qodobka 30aad ee xeerhoosaadka wuxuu dhigayaa daahfurnaanta golaha shacabka haddii si kale aan loo go'aamin. Waxaan soo jeedinaynaa in shirkan uu noqdo shir albaabada ay u xiran yihiin. Waxaan rabnaa marka golaha arrinkaasi inay nala qaataan aan rabnaa. Ma nala qaadateen? Okay, ukaadiya, fadhiista. Fiqi fadhiisto, shirka ma furmin weli. Waxaan rabnaa marka ukaadiya.
Waxaan codsanaynaa in guddoomiyaha keliyati uu hadloon hadal kaleeto dhex gelin, idinkoo raalliya dhegaysta.
Ukaadiya. Fadhi furan inuu noqdo 42 codeysa. Waxaan leenahay marka meediyaha ka Fadhiga waa fadhi xiran.
Maanta meeshaan sidii wax uga dhaceen waxaad ka warhaysaan oo u warhaysaan in loo ballamay in amniga magaalada Muqdisho la iska waraysto. Wasiirka amniga ayaa la wacay si loo qariyo ceebta dowladda ee arrimaha amniga ku saabsan. Dowladdu waxay wacday dhammaan taliyayaashii oo aan annagu wacanin. Kadib guddoonkii baarlamaanka ayaa wuxuu abaabulay in cod beena la qaado, taasoo lagu leeyahay waxaa loo codeeyey in saxaafadda bannaanka laga saaro. Waxaan rabnaa inaan sheegno magaaladan waxa ka jira iyo duruufta ka jirta ciday ka qarsan tahay ma leh. Annaga dadkii aan matalayna maalin walba qaraxay ku dhintaan, ayagiyaa nala soo hadlay oo na weydiinaya sababta aan u matalno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in la xisaabtankii ay diidan yihiin wasiirrada halkan ka qaylinaya, sida saaxiibkay hadda iga horreeyey. Waxaa muuqata in ay rabaan inay dhibaatada magaaladan ka jirta ay been ku qariyaan. Magaaladan wax ka qabad ay u baahan tahay. Waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabad u soo jeesato dowladdu oo inkirmaadda ay iska dhaafto. Wixii meeshaan ka dhacana wax sharciya ma ahayn, waxay ahayd in saxaafaddu ay joogto. Xeer hoosaadkaa qaba, sharcigaa qaba. Waxaan rajaynaynaana inaan loo laaban mar dambe.
Waxaan hubaa maanta inaad goobjoog u aheedeen oo aad markhaati u aheedeen wixii meeshan ka dhacay. Wixii maanta meeshan ka dhacay waxaa waaye wakiillo Shabaab oo Shabaab soo dirsaday oo magac xildhibaan ku joogo oo shaqo xildhibaan baarlamaanka inay ka dhex qabtaan wado, ficilkooda iyo agshinkooda oo u gargaaraya Shabaab. Maanta waxaa loo kulansanaa in laga hadlo amniga waddanka. Waxaa fawdadan abuuray dhowr xildhibaan oo ficilkooda uu adeegayo Shabaab, dhaqan Shabaab leh, Shabaabna ah, siday ku sifoobay Shabaab. Waxa ay rabeenna waa inay yidhaahdaan Shabaabaan wakiil uga dhex nahay baarlamaanka. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo joogo in ay ku baraarugaan in wejiyada meeshaan aad ka aragteen, wejiyada meeshaan aad ka aragteen, wejiyada meesha aad ka aragteen in ay wakiil u yihiin Shabaab. Si fiican wejiyadooda u fiiriya. Maxaa ku jaban janannadeenna haddii loo yeeray si ay xog noo siiyaan inaysan baahsanayn? Maxaa ku jaban? Waxa ku jaban waxaa waaye rag Shabaab u shaqeeyo oo raba inay u baahiyaan Shabaab waxa meeshan ka socdo ayaa ku jaban.
Xildhibaanada miyaa Shabaab shaqeeya?
Dabcan waa Shabaab kuwa meeshan ka qaylinaya maantay baarlamaankii Soomaaliyeed suurageliyey inuusan shaqaynin. Waa Shabaab, Shabaabaynu u adeegaan.
Sida ay wax dhaceen waxaa weeye amnigii oo faraha ka baxay iyo amnigii oo la siyaasadaynayo, iyadoo baarlamaanka dhexdiisii la kala jebinayo, dad ka shaqeeya xafiis maaragtay ugu talagalay oo war walba loo adeegsado inay awoodaha baarlamaanku leeyihiin wiiqaan ayaa ka shaqaynaya meeshan. Annagu waxaanu codsannay hay'addii sirdoonka qaranka haddii ay imaan lahayd oo hay'adda sirdoonka qaranku ay noo iman lahayd, waa saari lahayn saxaafadda. Laakiin taliyahaas luugta iyo taliyaha milatariga annagu maanaan yeedhan. Milatarigu shaqadiisii waa wadaa, furumuhu ku maqan yahay, dagaal buu ku jiraa. Laakiin meesh labada hay'adaan u baahannahay 90% waxay ahayd hay'adda booliska iyo hay'adda nabad sugidda. Nabad sugiddii haddii la keenay oo la yidhi ma iman karto oo la joojiyey, dee ma odhan karno marka hala saaro miidiyaha. Way sababta annaga wakiilaan nahay. Shalay ugu dambaysay iskool bulisiya 20 qof baa ku dhintay oo qaarna dhintay, qaarna lugihii laga gooyey. Taliskii booliska ay ku dhunteen baa lagaga daba tegey. Meeday hay'addii sirdoonka? Markaanu sirdoonkii lama hayo, lama keenin, looma yeedhin. Haddaan sirdoonka loo yeedhin, maxaa albaabada loo xidhayaa? Annagu hay'adda sirdoonkaanu u baahnayn. Albaabada hadday iyadu timaado, albaabada waa xidhi lahayn, waa ka saari lahayn saxaafadda, because sirtii waddankay haysaa. Laakiin military duurka wareegaya oo cadowgii baacsanaya iyo boolis aanu aragno 24-ka sac inay jidadkii taageen aan xog hayn. Boolisku wuxuu shaqayn karaa markuu xog helo. Boolisku wuxuu shaqayn karaa marka nabad sugu sirdoonku war siiyo. Boolisku wuxuu dagaalami karaa nimaan war hayn. Milatariga wuxuu noqday maroodi caydhsanaya, duur ku cartamaya. Looma baahna maroodiga. Milatariga laftigiisa wuxuu u baahan yahay sirdoon, boolisku wuxuu u baahan yahay sirdoon. Dalku sirdoon ma leh, sirdoonkiibaa ka maqan meesha. Haddii maanta hay'addii sirdoonka la keeni lahaa, waa saari lahayn. Sirdoonkii baa la burburiyey, hay'addii sirdoonka waddanka laga saaray. Ilaa hay'addii sirdoonka la helana, amni dalka Soomaaliya u hagaagayaa ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed ha isku tashadaan.
Go'aanka guddoonka qaatay iyo siday wax ku bilowdeen intaba wax la aqbali kara maaha, Soomaali lagu mateli kara maaha, baarlamaankaana lagu hoggaamin kara maaha.
Waa gartay. Xubno ka tirsan baarlamaanka waxay ku doodayeen in baarlamaanka hay'adaha amniga oo Inuu su'aalo weydiiyo, sidaa darteed ay lagama maarmaan tahay in baarlamaanka dibadjoog ay ka hadlaan warbaahinta. Waa aad ka biyo diideen, sababta maxay tahay?
Waxa laga hadlaya waa amniga guud ee dalka. Waxa laga hadlaya waa Muqdisho iyo xaaladda ay ku sugantah. Waxa laga hadlaya waxaa weeye naftayda iyo naftii shacabka Soomaaliyeed. Cid aan ka maaragtay kala gorgortamaya amnigana ma laha. Naftayda meel ma saarna. Maxaa la yidhahdaa, guddoonka baarlamaanka haddii uu rabo inuu qarqariyo, maxaa la yidhahdaa, uu cover u noqdo ama uu daboolo hay-adaha amniga, ka yeeli mayno. Waa xildhibaan, annagana xildhibaanana. Marka arrimaha amniga markaan khaasatan u galo oo miidiyaha sababta loo saarayo oo cudurdaar uga dhiga guddoomiyaha baarlamaanka waxa weeye waa si dee la jiifiyaa bannaan wax la yidhahdaa jira. Wuxuu oggolaaday guddoonka baarlamaanka inuu yidhaahdo askariga tiradiisa ma rabno inaan ogaano, dhufayska ay ku jiraan ma rabno inaan ogaano, cidda ay ku duulayaan ma rabno inaan ogaano. Taasna ma ahayn ujeedka guud ee amniga, ma ahayn in ciidamada iyo furinta iyo maxaa la yidhahdaa dhufayska ay ku jiraan iyo cadowga ay ku duulayaan midna inaan ka hadalno ma ahayn ujeedka. Ee waxay ahayd inaan ka hadalno ammaanka Muqdisho iyo maxaa koosgareeyey, maxaa sababay in ammaanka la sugi waayo.
Laakiin kusumihii taliyaha nabad sugidda waa uu maqan yahay, ma uusan iman. Su-aashaas ismaadan weydiin, dood kalaa la galay, sababtu maxay tahay?
De dariiqaas waa lagu tegi lahaa taliyaha nabad sugidda. Waxaa jira wasiiruu leeyahay, wasiirkiisana waa fadhiyey. De wasiirka waxay ahayd inaan waraysanno, kala dharagno, ogaano sababta ku kaliftay Muqdisho inay sidaan u dayacnaato, annagana ammaankeenna uuna u sugnayn. Shacabkii waa horaa lasoo dardaray, teennaa la isku haystaa maanta. Marka waa inaan ka hadalna, xaqna waan u leenahay. Intaas waa waxa la isku gafay. Taasna ma aha miidiya in la yidhahdo baxa. Maanta dunida waxay maraysaa qof kastaa wuxuu wataa iPhone iyo telefon wax lagu duubi karo. Micno ma samaynaysa in miidiyaha baxa la yidhahdo. Si walba doodii dhacdo iyo codkii dhaco waa la ogaanaya. Marka guddoomiyaha waxay ahayd inuu sharafta ka xigo baarlamaanka, si furan oo daah furan u furo, doodana uu dhexdhexaad ka noqdo, guddoon uu ka noqdo, shir guddoon uu ka
Laakiin gudoomiyuhu wuxuu sheegay in cod la geliyey oo cod laydinkaga adkaaday. Haddii codka laydinkaga batay, cod
Codka sharci uu rabaa inuu maro. Waxaa la rabaa inuu maro sharci. 10 xildhibaan ayuu xeeroosaadka ogol yahay ugu yaraan inay mooshin subaxnimada keenaan oo yidhaahdaan amniga waxaan rabnaa in kaamerooyinka laga saaro magaalada, miidiyaha in laga saaro baarlamaanka, si daahfurnaan aan u wada hadalno si hoose. Way dhihi kareen, sharcina way u lahaayeen.
Waa joogteen, goobjoog baad u haydeen. Toddobaadkii hore xildhibaano ka mida golaha shacabka waxay soo jeediyeen in amniga laga doodo. Maanta waxaa loo yimid doodii amniga. Golaha guddoonka golaha shacabku wuxuu toddobaadkii hore warqad u diray taliyaasha amniga inay yimaadaan si loo waraysto. Waa yimaadeen. Guddoonku wuxuu soo jeediyey, maadaama waxa laga doodaya amni ay tahay, taliyaashiina loo yeeray, arrimaha siyaasigana laga doodayo, cadowguna uu heli karo sirta qaranka, inay muhiim tahay inaan ka doodno fadhigu muxuu noqonayaa mid furan mise mid xiran. Siba cod la geliyey, aqlabiyadda xildhibaan waxay soo jeedeen inuu noqdo fadhi xiran, maadaama arrimo xasaasi oo sira laga doodayo.
Laakiin dad badanaa ku doodaya, xubnahan waxay ku doodayaan in Soomaaliya aanay lahayn sir qarsan oo u gaara aysan jirin, sidaa darteed warbaahinta in loo madax banneeyo oo goobjoog ay ka
Warkaasaa qaldan. Hay-adda nabadgelyada qaranku sirta qarankay haysaa, sirta cadowgay haysaa, sirta Shabaab bay haysaa. Ciidamada xoogga dalku iyo taliyaashoodu sirtii waxay hayaan cadowgii, sirta ciidanka xoogga dalkay hayaan. In la yidhahdo Soomaaliya sir ma leh, erigaasaa gaf aba.
Sideed u aragtaa xalka? Sideed u aragtaa mar haddii xubnihii baarlamaanka kalfadhiga ay ku kala qaybsanaadeen, xubnana ay diideen in warbaahinta ay baxdo? Sideed u aragtaa xalka?
Xalku waa fudud yahay. Ha loo hoggaansamo xeeroosaadka iyo dastuurka dalka oo dhigaya in lagu kala baxo cod.
Wasiir, guddoonka cod ayay qaadeen, codaa la geliyey, xubno ka tirsan baarlamaanka waxay diideen in warbaahinta dibadda loo saaro. Maxaa ku jabnayd in warbaahinta aad ogolaataan oo si daafuran kalfadhiga uu socdo?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Meeshan xeerhoosaad baa lagu wada joogaa. 275 xildhibaan waxay bartan ku wada fadhiyaan waa dastuur iyo xeer hoosaad la dejistay. Xeer hoosaadkuna wuxuu sheegayaa markii hawshan saaka dhacdo kale ay dhacdo in lagu kala baxo cod. Cod baa la geliyey, idinku waa arkayseen, 104 xildhibaan baa waxay u codeeyeen inay miidiyu bannaanka u baxaan, maadaama waxaan laga hadlayo ay tahay amni. Amniguna siyaasad ma galo. Sidaa awgeed 42 xildhibaan oo foodo kiciyey oo miidiyihii albaabka intuu xidhayana ma baxayaan, inuu maanta kalfadhiga u xidhmo waa wax ayaan darro ah. Marka idinka waxayna faraynaa Dadka noocaas oo kale oo xildhibaanada ku jira inaa shacabka u gudbisaan. Waxa loo shaqaynayo waa shacab. Shacabkuna waa dareemanaa maanta marxaladda ay ku jiraan, waxyaabaha dhacayo dhan waan ognahay. Anigoo magaca xildhibaannimada ku hadlaya, waxaan bartan ka caddaynaya wixii saaka ka dhacay in ay damaanadda ay qaadayaan xildhibaanadii aadka u yaraa ee 42da xildhibaan gaadhay iyo wixii ka yaraaba, in ay saaka ay ku sameeyeen foodo baarlamaankii oo ay joogaan 276 xildhibaan.
Horta marka hore waa idin salaama bahda Somali News, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa ka xumahay horta say wax u dhacayaan. Runtii baarlamaanka 275 waay. 275-tana waxaa la isku hogaaminaa heer hoosaad iyo dastuur aa lagu dhaqmaa. Dastuurka iyo heer hoosaadka wixii oo qaban in lagu dhaqmo waaye, ka bacdina aqlabiyadda codka xildhibaanada in la hoggaansamo waaye. Marka dad saaxiibadeen oo xildhibaano ah aan ogoleen oo hor loo socda aan ogoleen ayaa waxaan dhibaatadan samaynaya.
Waa gartay. Xalka muxuu yahay? Xalka muxuu yahay?
Xalka waa in loo soo noqdaa sharciga. Inta waxaa lagu fadhiyaa sharci, waxaa lagu yimid sharci, sharciga noo qoran haddii aan la ixtiraamin xal ma imaanayo. Laakiin xalka ugu muhiimsan waxaa waaye sharciga in loo soo noqdo waaye.
Waxay ku doodayeen xubnahan in meediyaha goobjooga ay ku ahaadaan, maadaama hay'addii sirdoonka aysan goobta imaanin. Maxaa ku jirnaa warbaahinta hadday goobjoog ahaado?
Warbaahinta goobjoog inay ahaato wax ku jabana ma lahan. Warbaahintan waa warbaahinteena, waa warbaahinta laga raba in naftirkeeda amniga inay wax ka qabtaan. Barnaamijka laga hadlaya waa ogtahay, waa barnaamij amni xasaasiyadiisa leh. Waxay soo codsadeen saraakiishii, dadkii amniyaadkii waxay soo codsadeen si ay baarlamaanka ay wixii xaqiiqo oo jiro iyo si oo daahfurnaan ay uga hadlaan oo wax kasta ay ka hadlaan in saxaafadda bannaanka laga bixiyo. Saxaafaddana markaas ka bacdi lasi taasna waxaa dhigaayo sharciga dalka noo yaalla dhigayso. Haddii arrinta xasaasiyad ay tahay, baarlamaanka inay codsoon karaan in loo bixiyo miidiyaha bannaanka.
Ugu dambeyn, maxaa taloo aad u jeedinaysaa xubnaha baarlamaanka?
Wallaahi tala weynaan u hayaa saaxiibadeyda. Ani barnaamij xildhibaan waxaan soo ahaa muddo badan aan soo ahaa. Xaaladaha markii meelahan oo kale ay marayaan waa markii ay kala tegi jireen waaye. Marka waxaan rabaa inay waddanka ay u shaqeeyaan, aysan kala tagin. Shan qofood ama lix qofood ama 10 qofood oo dana gaar ee wato, dana siyaasadeed wato, baarlamaankan weligood ayaa kala diri jiray.
Wasiirka difaaca waa yimid, taliyaashii waa yimaadeen. Taliyaashii marka waxaa la codsaday marba haddii laga hadlayo amni, waxay codsadeen in waxaan ay sir ahaadaan, sababtoo ah wax lala dagaalamay waa Shabaab oo la yidhaahdo oo taatikadooda waxooda aanan la fahmayn. Marka si ay aan loo ogalin howlgalladu qaabkay u dhacayaan, si aan loo ogaan ayaa loogu talagalay. Guddoonka waxaa loo soo jeediyey in maxaa la shirka uu hornaado, shir xiran uu noqdo, sida uu dastuurka iyo baarlamaanka uu sheegayo, maxaa la uu guddiga maxaa la heerasaadka uu sheegayo. Saas daraaddeedii waa la codeeyey. 22 xildhibaan ayaa tiri media noo joogay. Annaga waxaan la hadlaynay media ma waxaan la hadlaynaa xildhibaanaa la hadlaya. Marka taliyaashu sirihii iyo wixii ay hayeen waxaan ka cabsanaynaa in la fuliyo, maxaa la yidhahdaa, in loo gudbiyo qolada nabadiidka in loo gudbiyo. Marka saas daraaddeedii yaa loo codsaday in uu xirnaado, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanada hadda jooga oo fowdada ka kiciyey oo diiday 144 xildhibaan inay tiraahdo maxaa la yidhahdaa idaacadihii bannaanka nooga baxaan oo annaga marka hore shir aan yeelano kadibna aan hadalno ay yidhahdeen, ayaa waxaa diiday 22 xildhibaan kadib marka codka loo qaaday. Marka saas daraaddeedii waa ujeeda ummadda Soomaaliyeed, waa ujeeda in macnaha xildhibaanada hadda socda inay yihiin xildhibaano khayr mas'uul ah oo aan mas'uuliyadda ummaddan lagu aamini karin, oo raba inuu waddanka foodo kusii jiro, oo raba inuu dad kale shisheeye u adeegaan, oo rabaan macnaha in macnaha baarlamaanka hore iyo gadaalba u socon. Marka saas daraaddeedii waxaan
Xalka sidee u aragtaa? Xalka sidee u aragtaa?
Xalka waxaa loo arkaa baarlamaanka guddiyuu leeyahay, guddi amniyuu leeyahay, wuxuu leeyahay maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka wuxuu xaq u leeyahay inuu maxaa la yidhahdaa uu u yeeran karo cid alla ciddii ay rabaan, ama wasiirada ha noqdaan, wasiir ha noqdaan, taliyayaasha ha noqdaan, inay u yeeran karaan. Kadib baarlamaanka anaga waxaan xalka waxaa waaye in loo hoggaansamo shuruucda waddanka u taalo.
Soo jeedinta guddoonka golaha shacabka xildhibaanada maysan ayagu maysan dooranaa leeyahay ay ku doodayaan. Soo jeedinta guddoonka golaha shacabka xildhibaanada maysan dooranaa leeyahay.
Xildhibaanada ma soo jeedinta golaha shacabka waa loo keenay. Golaha shacabka awood wuxuu leeyahay inuu soo jeediyo, asaga kaliya soo jeediyo. Wuxuu kaloo awood u leeyahay in qolada loo yeeray ay ka timaado taliyaasha ama wasiirka uu ka yimaado uu yidhaahdo codsiga asaga ka imaan kara. Marka labadaba waa.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto hoos inoogu reeb. Waad mahadsantihiin.